Qisada maanta waxaan uga hadli doonnaa gabar yar oo lagu dhex waayo gurigooda iyada oo dadka dhan ay wada hurdayaan. Inta badan qisooyinka noocan ah waxa ugu horreeya oo laga shakinaya waa familiga. Su'aasha ayaa ah, maxaa ku dhacay gabadhan? Sidee bay ku dhacday in gurigooda lagu dhex waayo? Su'aalahan iyo kuwo kale oo badan ayaa muuqaalkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa la yaab leh dilaagu cidda uu noqday. Taa waxaa ka sii daran qaabka lagu ogaan doono dilaagu cidda uu yahay. Haddaba intaanan muuqaalka u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka rukumo si muuqaalada xiga aan soo gelin doono aysan kuu dhaafin. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Elisha Sara MacPhail. Gabadhan waxay dhalatay 22-kii Oktoobar sannaddii 2011-kii, waxayna u dhalatay oo ay ku dhalatay dalka Scotland. Waalidiinta Elisha waxaa lagu kala magacaabaa Georgina iyo Robert. Markii ay u dhalatay gabadhan oo ay 3 bilood jir ahayd ayay kala tageen. Waana sida caadada ah oo qisooyin badan aan ku aragno. Markii ay kala tageen hooyadeed iyo aabbaheed, Aliisha waxay la nooleed hooyadeed Georgina, aabbaheedna waxa uu noolaa keligii. Aliisha waxay aabbaheed soo booqan jirtay mar kasta oo ay fasax hesho. 28-kii Juun sannaddii 2018-kii, xilligaa Aliisha waxay ahayd 6 sano jir, waxayna haysatay fasax weliba mid dheer. Sidaan idiin sheegayna, fasax kasta waxay aadi jirtay aabbaheed oo ay wakhti la soo qaadan jirtay. Hooyadeed ayaa diyaarisay, waxayna u geysay aabbaheed si ay wakhtiga fasaxa ah halkaa ugu soo qaadato. Xilligaa Aliisha aabbaheed waxa uu lahaa girlfriend oo uu la noolaa. Aliisha halkaa ayay tagtay, waxayna la joogtay oo ay la noolayd aabbaheed iyo saaxiibtiis. 3 maalin markii ay halkaa joogtay oo ay taariikhdu ahayd 1-dii Julaay, gaar ahaan 11-kii habeennimo, Aliisha waxay gashay qolkeeda, yacni qolkii la siiyey ayay tagtay si ay u jiifato. Markii ay qolkii xoogaa ku jirtay, waxaa u soo galay aabbaheed saaxiibtiis si ay u eegto inay jiifatay iyo in kale, waxayna aragtay inay jiifatay oo waa ay ka soo tagtay. Ilaa wakhtigaa wax kasta caadi ayay haayeen. Maalintii labaad, gaar ahaan 6-dii subaxnimo, Eliisha awoowaheed oo aabbaheed dhalay, kaa oo la joogay guriga, ayaa ka hor inta uusan bixin waxa uu go'aansaday in uu arko gabadhiisa Aliisha, maadaama uu saa'id u jeclaa. Laakiin gabadhiiba qolkii kuma jirto. Waxa uu isdhahay, abay subaxnimadan bannaanka u baxday. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo, laakiin si kasta uu u wacay oo uu u raadiyey, meel kastana ka baadi goobay, waa uu waayey. Waxa uu raadiyey baaskiilkeedii oo uu halkaa ka helay. Haddii ay baxdayna waa ay qaadan lahayd. Haddaba muxuu sameeyey awowihii? Waa uu soo baxay oo waxa uu kiciyey xaaskiisa, yacni Aliisha ayeeyadeed, wuxuuna u sheegay in gabadhii yareed ay maqan tahay. Xilligaa waxay ahayd 6-dii iyo dhowr daqiiqo. Muddo 23 daqiiqo ah ayuu guriga gudihiisa iyo bannaankiisaba ka raadinayay. Isla markiiba waxay waceen booliiska, waxayna u sheegeen in gabadhoodii ay maqan tahay. Booliiskuna si deg dega ayay uga jawaabeen dacwadan. Isla markiiba guriga ayay imaadeen, waxayna bilaabeen raadin iyagoo isticmaalaya diyaarado iyo gawaari labadaba si gabadha yarta ah loo helo. Sidoo kale waxaa la raadinayay dadkii magaalada degganaa. Mid ka mid a dadkaa booliiska caawinayay ayaa waxa uu meel u dhow gurigii gabadha lagu waayey ka helay midi, wuxuuna u wacay booliiska oo soo qaaday, baaritaanna ku sameeyey si ay u arkaan waxa ay tahay mididan. Laakiin markii muddo 2 saac ah ay raadinayeen gabadhii, waxaa booliiska soo wacay shakhsi, wuxuuna u sheegay in uu arkay gabar yar oo qaawan. Waxaa la weydiiyey halka uu ku arkay, waana u tilmaamay. Halka waxay ahayd kan yar oo guriga Aliisha ay joogtay u jirtay 25 daqiiqo, qofkii socdaal ku aadaya oo lugtiisa ku tegaya. Halkii ayay tageen booliiskii iyo kooxdii caafimaadkii, waxayna arkeen gabar yar oo dhulka taalla, wax dhar ahna aan xirnayn oo meyd ah. Dhulka ayay taallay. Waa ay soo qaadeen, waxayna bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan oo ay ogaadaan waxa ku dhacay gabadhan, cidda ay tahay iyo sababta halkan loo keenay. Intaa kadib waxaa u soo baxay sida adinkuba aad ku fikiraysaan oo ah in gabadhaasi ay noqotay Elisha. Waxaa jirkeeda ku yaalay in ka badan 117 dhaawac. Qaar ka mid a dhaawacyadan waxay ku dhaceen iyada oo nool, halka kuwo kalena ay ku dhaceen iyada oo meyd ah. Dhaawacyada inta ugu badan waxay ka muuqdeen qoorteeda iyo sankeeda, waxaana wax iska cad ahayd in ay la kulantay jirdil aad u daran. Sidoo kale waxaa la ogaaday in la ceejiyey. Waxaa intaa u dheer in lagu xadgudbay. Yacni sida aad ku fikiraysaan ayaa ku dhacday cunugtan yarta ah. Doktoorkii baaritaanka ku samaynaya waxa uu yidhi, weli maanan arkin cunug sidan oo kale loo galay. Wuxuuna ku tilmaamay in arrinkan uu yahay wax laga xumaado, qofka dilkan geystayna wax bini'aadanimo ah uusan lahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in sababta dhimashadeedu ay tahay ceejo iyo in si xooga wejiga dhulka loogu riixay oo dhulka lagu celinayay. Waxaa kale oo jirkeeda laga helay DNA. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxay ogaadeen in DNA-da uu qof kale leeyahay. Dabcan waa iska caddahay oo waa qofka dhibaatada geystay. DNA-dii u soo baxday waxay ku raadinayeen in qofka DNA-dan iskale uu dembi horay u galay iyo in kale, laakiin waa ay waayeen.
Kiiskii Aliisha wuxuu isku beddelay kiis dil ah. Booliisku waxay bilaabeen inay wareystaan dadkii ugu dhowaa. Dabcan tani waa qasab oo mar kastaba waa ay dhacdaa. Waxaana waraysi laga qaaday familigii iyo dadkii deriska la ahaa. Su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: qof aad ka shakiseen maad aragteen? Gabar kaligeed socota maad aragteen? Ma jiraa qof familiga gabadha ka mid ah oo xilligaa habeenka ah iyada oo la socota aad aragteen? Booliisku waxay ka shakisanaayeen in familigu ay ka dambeeyaan arrintan, waayo in qof aan la garanaynin uu soo galo kadibna uu gabadha wato iyada oo aan la dareemin waxay u muuqatay waxaan suurtagal ahayn. Sidaa darteed booliisku waxay u qaateen in familiga qof ka mida uu yahay ama qof furaha guriga uu heestay oo familiga aad u garanaya uu yahay. Laakiin su'aalihii la weydiinaya deriskii iyo familigii wax natiijo ah kama soo bixin, maadaama wakhtigaa ay xilli dambe ahayd. Booliiskii oo indhaha ku hayay guriga familiga ayaa go'aansaday inay baaritaan ku sameeyaan, waayo aad ayaa looga shakisanaa. Laakiin wax caddayna kama helin gurigii oo xaaladdu caadi ayay ahayd. Markii ay halkaa natiijo ka waayeen ayay ogaadeen in kiis adag uu hor taagan yahay. Mar kastana kiiska haddii uusan jirin qof qaas ah oo looga shakisan yahay, aad ayuu xalkiisu u adkaadaa, waayo wax xarig ah oo aad qabsan kartaba ma lahan. Haddana waxaa aad u adag inaad haysid DNA, balse qofkii iska lahaa aadan garanaynin. Waxayna ku dhowaadeen inay rajo dhigaan, balse awoodda Alla daraaddii waxaa soo baxday haweenay kiiskii xallintiisa qayb weyn ka qaadatay. Waxaa soo wacday haweenay lagu magacaabo Janet Campbell. Markii ay ogaatay in gabadhani ay maqan tahay, haddana lasoo sheegay in la dilay, ay baaritaan samaysay. Yacni haweenaydan lagu magacaabo Janet waxay ahayd dariska Eliisha aad ugu dhowaa, waxayna go'aansatay inay baaritaan samayso. Waxay baartay CC camera ku xirnayd gurigeeda, si gaar ah maalintii la waayey gabadha Elisha, si haddii ay aragto qof ay ka shakiso ama xilligaas socday ay ogaato, waayo qofka ayaa noqon kara eedaysanaha. Haweenaydii waxay ka shaqaysiisay caqligeeda. Janet waxay tidhi: "Waxaan arkay shakhsi kaa oo marka aan arkay si xun aan u naxay." Haddaba kuwuu ahaa qofka ay aragtay ee ay aadka ula yaabtay? Waan hubaa in adinkuna aad la yaabi doontaan. Waxay idinla tahay baan filayaa. Waxay aragtay Eliisha aabbaheed ama xaaska uu qabay. Labadaa mid uunbay aragtay ayaad isleedihiin, soo ma ahan? Maya, jawaabtu sidaa ma ahan. Qof familiga ka mid ah maysan arkin ee waxay aragtay wiilkeedii oo 16 sano jir ahaa, waana xilliga la qiyaasayay in gabadha la waayey. Janet waxay tidhi: "Waxaan arkay wiilkayga oo baxay, haddana soo laab. Mar labaad ayuu baxay oo uu soo laabtay." Janet waxay u tagtay wiilkeeda, waxayna ku dhahday: "Halkee ayaad aaday oo xilligaa aad u socotay?" Isaga oo aan warwareegin oo aan hadal kaleba ku wareegan ayuu mar qura waxa uu la soo booday: "Wax lug ah kuma lihi dhimashada Elisha." Markii ay hadalkaa maqashayna waxay isla markiiba wacday booliiska, waxayna u sheegtay in wiilkeeda ay ka shakisan tahay oo ay gurigeeda imaadaan. Booliiskii halkaa ayay tageen, waxayna u mahad celiyeen Janet. Intaa kadib waxa ay wadeen wiilkeedii. Ka hor intaanan ogaanin waxa ka dhacay baaritaanka, marka hore aan isla baranno yuu yahay Janet wiilkeeda. Waxaa lagu magacaabaa Aaron Thomas Campbell. Waxa uu dhashay 7dii May sannaddii 2002dii. Waxa uu ku dhashay dalka Ingiriiska,
laakiin waxay familigiisu u guureen Scotland.
Halkaa ayuu ku noolaa ilaa 5 jirkiisii. Nolosha Aaron waxay ahayd mid aad u xun, sababta oo ah hooyadii waxay ahayd cabtooy, saa'id ayay qamriga u isticmaali jirtay. Mar kasta oo ay aad u soo cabtana waa ay garaaci jirtay wiilkeeda. Aaron mar kasta oo uu arko hooyadii oo cabsan, waa uu ogaa in maalintaa ay dili doonto. Aaron yaraantiisii waxa uu ahaa cunug dhibaato aad u fara badan la soo kulmay, mar kastana xaalad xun ku jira oo waxbarashadu aad ugu adag tahay. Markii uu weynaaday ee uu soo gaaray xilliga qaangaarka, waxa uu bilaabay inuu maro waddadii hooyadii. Isaga oo cabsan ayuu tegi jiray xaflad kasta, waxaana la sheegaa in xafladaha isaga oo aan la wacan uu aadi jiray, weliba si qasaba uu ku geli jiray. Caadadaa xun waxa uu ka raacay hooyadii. Inkasta oo uu cabtooy ahaa, haddana waxa uu lahaa riyo, taa oo ah inuu noqdo qof caan ah, weliba dhanka YouTube-ka. Waxa uu samaystay kanaal, mar kasta fiidiyo ayuu soo gelin jiray, wuxuuna doonayay inuu caan noqdo, inkasta oo mowduuc gaara uusan soo gelin jirin oo wax kasta uu ka hadli jiray. Wuxuuna ku dadaalayay inuu noqdo qof caan ka ah dhanka YouTube-ka, meel sarena ka gaara. Aynu hal sano dib u laabanno. Aaron markii uu 15 sano jirka ahaa, waa hal sano ka hor intii uusan dhicin kiiska Aliisha, wakhtigaa waxaa u bilowday fikrado xunxun oo mugdi ah. Wuxuu dhihi jiray: "Anigu waxaan doonayaa inaan istijaabiyo oo aan qof dilo ama aan gabar kufsado." Waxuu bilaabay in waxyaabaha uu ku fikiro. Saaxiibadiisu mar kasta waxa uu dhihi jiray bay dhaheen: "Maalin maalmaha ka mid ah wax un waan dili doonaa." Xilligaa uu waxyaabaha ku fikirayo, wax kasta oo ka hor imaada waa uu gubi jira bay dhaheen, oo qof aad u fowdo badan ayuu ahaa. Markan waxaan isla barannay Aaron oo booliisku ay waraysanayaan. Haddaba su'aasha idinku soo dhici karta ayaa ah: muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya Aaron iyo Elisha? Maxayse tahay sababta Aaron uu u noqon karo qofka koowaad ee eedaysanaha u ah kiiska Elisha? Dabcan in xilliga ay luntay uu guriga ka maqnaa kama dhigna inuu isagu dilay. Sidoo kale, xitaa haddii loo eego hadalkiisii sannad ka hor ee ahaa inaan qof dilo ayaan doonayaa, kama dhigna inuu isagu dilay.
Aaron waxa uu mar kasta soo iibsan jiray maaddo daroogo ah oo uu cabayo, wuxuuna ka soo iibsan jiray Robert iyo girlfriendigiisa. Waa Robert oo ahaa aabbaha dhalay Elisha. Aaron maadaama uu ahaa qof dhallinyaro ah oo wax kasta iska cabaya, haddana maadooyinka aan laga iibinaynin, waxa uu ka soo iibsan jiray Robert iyo saaxiibtii oo iyaguna waxyaabaha cabi jiray. Mar kasta waxa uu soo mari jiray guriga Robert, waa ay isgaranayeen oo si weyn ayay u kaftami jireen. Haddaba maadaama aan ogaanay xiriirka ka dhexeeya Elisha iyo Aaron, oo ah in Aaron uu xiriir kala dhexeeyo familiga Elisha, aanu laabanno Aaron markii booliisku ay wadeen iyo wixii ku dhacay. Su'aashii koowaad oo la weydiiyey waxay ahayd: "Wakhtiga maxay tahay sababta aad u baxday? Maxayse ahayd sababta aad laba mar u baxday?" Waxa uu yidhi: "Waxaan doontay daroogo aan doonayay inaan cabo, kadibna markii aan imaado ayay igu yaraatay oo mar labaad ayaan u laabtay. Wax kale oo dhacayna ma jiraan." Marka uu hadlayey si deggan oo kalsooni ay ku dheehan tahay uu hadlayey. Aaron waa uu degganaa oo waxa uu hadlayey sida qof weyn oo wax badan fahamsan. Markii ay arkeen in jawaabihiisu ay deggan yihiin ayay ku dhaheen: "Waxaan kaa qaadaynaa DNA, waxaa kale oon baaraynaa telefoonkaaga." Markii ay DNA-dii Aaron qaadeen oo ay la barbar dhigeen DNA-dii laga helay Elisha, waxaa soo baxday inay isleeyihiin oo qofka DNA-da iskale uu yahay. Intaa kadib waxay baaritaan ugu dhaqaaqeen telefoonkii Aaron, waxayna ku arkeen isla habeenka la weynaya Elisha, Aaron waxa uu la hadlay Robert saaxiibtii, weliba dhanka Facebook ayuu kala hadlay, wuxuuna ku dhahay: "Daroogadii aan idinka soo iibsaday waxay ahayd mid aad u xun oo ma ahan middii aan idinka soo iibsan jiray markii hore." Robert saaxiibtii markii ay aragtay farriinta uma aysan jawaabin oo waa ay ka aamustay. Muddo kadibna mar kale ayuu la soo hadlay, wuxuuna ku dhahay: "Arrinku halkan kuma joogsanayo." Emoji qosol ahna waa uu soo raaciyey. Arrinkan la yaab ayuu ahaa. Habeenkii uu la hadlay uma jawaabin, haddana subaxdii ayuu farriinta aan la fahmi karin u diray. Farriintii dambe markii uu u diray ayay u soo jawaabtay, waxayna ku dhahday: "Aaron, Eliisha oo ah gabadhii Robert waa la la'yahay," taa oo u muuqata inay la wadaagayso amaba ogeysiinayso in xaaladtiisa ka daran ay ku sugan yihiin. Markii uu farriintaa arkayna wuxuu ugu soo jawaabay: "Yaa Allah, meel dheer ma jirta sida aan filayo." Farriintan ayaa ugu dambaysay farriimihii ay isdhaafsanayeen Aaron iyo Robert saaxiibtii. Markii baaritaan dheeraada lagu sameeyey telefoonkiisii ee la galay qaybta Google Searchka, waxaa ku qornaa: "Sidee booliisku ku heli karaa DNA-da qofka marka ay tagaan goobta dilku ka dhacay?" Intaa kadib booliiskii waxay xaqiiqsadeen inay wajahayaan dilaa aad u khatar badan. Baarayaashu waxay heleen DNA, sidoo kale waxay heleen wadahadalkii ka dhexeeyey Robert saaxiibtii iyo Aaron. Waxaa intaa dheer oo ay haystaan Google Searchkii iyo waxyaabihii uu ka raadiyey. 5-tii Julaay oo ah 3 maalin kadib dhimashadii Elisha, Aaron waxaa loo soo jeediyey eedaynta afduubka, kufsi iyo dil uu kula kacay Elisha. Laakiin Aaron waxa uu sheegay shay kallifay in eedaynta xoogaa dib loo dhigo. Waxa uu yidhi: "Waxaan xiriir la lahaa Robert saaxiibtiis, waxaana laga yaabaa maadaama aan xiriir wadaag ahayn in iyadu ay DNA qaaday, kadibna ay gabadhan jirkeeda gaarsiisay si ay aniga kiiskan dusha iga saarto, waana sida ay doonayso maadaama xoogaa khilaaf yar uu inaga dhexeeyey, iina sheegtay inay iga aarsan doonto." Booliiskii markii ay hadalkaa maqleen waxay ku qasbanaadeen inay dib u dhigaan eedaynta inta wax badan ay ka ogaanayaan, maadaama ay arkeen in Aaron iyo Robert saaxiibtii ay wada hadli jireen. Laakiin waxa ay sameeyeen arrin aad cajiib u ah. Waxa ay keeneen digtoor nafsi ah, waxayna la kulansiiyeen Aaron. Digtoorku waxa uu ahaa mid aad u sheekaynaya. Aaronna waxa uu bilaabay inuu si qoto dheer digtoorka ugu sheekeeyo ilaa wax kasta afkiisa laga soo saaray. Aaron waxa uu wax kasta u qirtay digtoorkii cilmi nafsiga ku shaqada lahaa, halka booliiska uu ku baashaalay wax aan jirinna uu ka dhaadhiciyey. Digtoorkii waxa uu yidhi: "Aaron wax kasta waa uu qirtay, isaga ayaana dilay Aliisha." Su'aasha isweydiinta badan waxay tahay: maxaa dhacay habeenkaa dilka Aliisha uu dhacay? 1-dii Julaay Aaron waxa uu xaflad ku samaystay gurigiisa, wuxuuna u wacay 12 qof oo saaxiibadiisa ka mid ah, halkaa ay cabitaan iyo balaaye oo idil ay ku samaysteen. Markii la gaaray 2-dii habeennimo, Aaron oo aad u cabsan ayaa mid ka mid a saaxiibadii waxa uu ku dhahay: "Waxaan doonayaa inaan isdilo." Laakiin saaxiibadiisa ayaa dejiyey oo arrinkaa ilaawsiiyey. Isagoo iska jooga ayuu mar qura soo xasuustay daroogadii uu cabi jiray, wuxuuna go'aansaday in uu doonto oo Facebook ayuu galay. Wuxuu farriin u diray Robert saaxiibtiis, laakiin uma aysan jawaabin maadaama xilli dambe ay ahayd. Markii uu arkay inaysan u soo jawaabin, waxa uu go'aansaday inuu tago gurigooda oo uu soo xado daroogadii, kadibna uu xafladdiisa ku soo laabto. Wuxuu soo aaday gurigii familigii Aliisha. Markii uu halkaa yimid, Aaron albaabka sooma garaacin ee hore ayuu ka soo galay. Waxaad isweydiinaysaa sidee uu ku soo galay? Dabcan albaabku waa uu furnaa, waayo talaxumada halkaa ka dhacday daraaddeed familiga Robert maysan xirinin albaabka oo waxay ku tashanayeen in xaafadda ammaankeeda uu aad u sarreeyo. Aaron markii uu galay gurigii, ugu horraynba waxa uu bilaabay inuu gurigii dhex wareego maadaama uusan kala garanayn. Sababta uu guriga ugu dhex wareegayana waxay ahayd in uu helo daroogadii uu soo doontay.
Sidii uu u wareegayay, ugu dambayn waxa uu galay qolkii ay jiiftay Elisha. Aaron markii uu doktoorka cilminafsiga la hadlayay waxa uu yidhi: "Markii aan Elisha arkay, waxaa isla markiiba maskaxdayda ku soo dhacay inaan dilo." Macnaha waa uu ilaaway daroogadii uu soo doontay oo waxa uu door biday in uu dilo Aliisha. Waa uu soo baxay, wuxuuna soo ximbaartay Aliisha oo hurdaysa, maadaama ay ilmo yar ahayd. Markii uu meel kayna soo gaaray ayuu dhulka dhigay. Waa ay soo kacday. Markii ay aragtayna waxay ku dhahday: "Oo adigu kumaad ahayd?" Wuxuu ugu jawaabay: "Aabbaha saaxiibkii ayaan ahay ee waxba ha cabsanin." Intaa kadibna waa uu ku xadgudbay oo waa uu kufsaday. Kadibna waa uu ceejiyey oo halkaa ayuu ku dilay. Intaa kadibna gebi ahaanba dharkii ayuu ka saaray oo uu dibadda uga tuuray. Gurigiisa ayuuna ku soo laabtay, si degganna waa uu qubaystay. Laakiin wuxuu soo xasuustay in telefoonkiisii uu ku soo ilaaway halkii uu gabadha ku dilay, waana sababta uu marlabaad u soo laabtay si uu telefoonka u soo qaato. Intaa markii la ogaaday, waxaa la go'aamiyey wakhtiga maxkamadda la soo taagi doono, waxaana la soo taagay February sannaddii 2019-kii. Markii maxkamadda la keenay, Aaron aad ayuu u deganaa, mararka qaarna waa uu qoslayey oo waxa uu geystayba kama xumayn. Waxa uu lahaa: "Naftayda iyo dembigan aan geystayba waan ku qanacsanahay." 21-kii Maaj sannaddii 2019-kii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in uu racfaan qaadan karo 27 sano kadib. Laakiin 10-kii Sebteembar ee isla sannadda 2019-ka waa la bedelay xukunkii oo waxaa laga dhigay in 24 sano oo xabsi ah kadib uu racfaan qaadan karo. Markii xukunkiisu soo dhammaaday ee kiiskii la soo xiray, familigii Aaron waxay sheegeen haddii xabsiga laga soo daayo oo la cafiyo iyo si kasta oo uu u wanaagsanaadaba inaysan marnaba soo dhowaysan doonin, oo gebi ahaanba familkooda ay ka saareen. Aaron hadda waxa uu ku jiraa xabsiga isaga oo 22 sano jir ah, waxauna xabsiga uga soo bixi doonaa da'da 40 sano jirka. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta oo aan uga hadlaynay youtuberkii dilaaga ahaa. Haddaba haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, respect badan ayaan kuu hayaa ee muuqaalka like-ta iyo share-ta la dhac, subscribe-tana ha ka ilaawin si muuqaalada xiga ee aan soo gelin doona aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.